Sideen ummadda salaada xaggeega ugu yeedhnaa? Salaada nebiga isagaa loo soo dhiibay, halka axkaamta kale oo dhanna nebiga arlada isagoo jooga loogu soo dhiibay Jibriil calayhi salaam. Soonka markii ummadda lagu farad yeelay, Jibriil baa loo soo dhiibay. Zakada markii ummadda lagu farad yeelay, Jibriil baa loogu soo dhiibay. Xashka markii ummadda lagu farad yeelay, Jibriil baa loogu soo dhiibay. Alcibaadaat, anwaac alcibaadaat oo dhan markii nebiga iyo ummaddiisa lagu farad yeelayey, Jibriil baa nebiga loogu soo dhiibay oo arlada ugu keenayey. Laakiin salaada markay noqotay, salaada Nebi Maxamed baa intuu arlada laga qaaday oo la dheelmiyey oo haddana micraaj loo bilaabay, leylat alisra waalmicraaj, ayuu nebigu Ilaahay la soo munaajooday. Deedna shantaa salaadood baa nebiga loo soo dhiibay, shantaa salaadood. Laakiin habkii ummadda salaada loogu yeedhaayey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaa loo dhaafay inay ka fikirtay, ka tashato. Marka nin saxaabiya ayaa yidhi markaas, aniga waxaa ila quman buuhi, Nebi Allow, inaan bir xadiida aan ku dhifano. Markaas qawda markii la maqlo, dadku way maqlayaan dhawaaqa markaa birta lala dhacayo, deedna masjidkay imanayaan. Markaabuu nebigu uhi, taa nasaarada ayaa isticmaasho, waa jarsi weeyaan, ee talo kala keena buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Nin kalea yidhi, anigana waxaa ila quman inaan dab shidno, oo dabkaa marka la arkay qiiqiisii holaciisa ayay muslimiintu garanayaan salaaddii wakhtigeegi inuu gaadhay, deedna salaaday imanayaan. Taana qolada cadcaadiya dabka caabudaa isticmaashee, tala keena buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa haddana nin kalea yidhi, anigana waxaa ila tahay buuq in la afuufo fuudhin, taana yahuudda isticmaasho, waa caadada yahuude, tu kala keena buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Suuradii habeenkii markay muddo dheer ay socotay buu nebigu yidhi, arrinkaasi caawa haynagu barye, subaxda haynoo haata buu rasuulku yidhi. Sideen ummadda masaajidka ugu soo xidhnaa? Sideen ummadda aan salaada ugu soo xidhnaa? Siday ummaddan Ilaahay ugu xidhantaa? Ayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa kala tashanaya. Salaadda waa salaadda awqaaddeeda iyo kayfiyaddeeda iyo inta rakacadood ay tahay iyo hay-adda salaada iyo awqaadda la tukan, kulluhaa waa waxyi weeyaan, waa waxyi, waa cibaado weeyaan. Nebiga waa loo waxyooday, laakiin kayfiyaddii ummaddu salaada loogu yeedhi lahaa waxaa loo dhaafay nebigiiyo ummaddiisu inay ka tashato. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Sidii masaajidda shaqada loo dhisay bay kamid tahay shuuradu, in dadka muslimiintu danta ummadda, talada ummadda, maxaa ummadda u dana, diintooda maxaa u dana, adduunyadooda maxaa u dana, noloshooda khaaska maxaa u dana, noloshooda caamka maxaa u dana, inay ummaddu arrinkaa masaajidda dhexdeeda ay kaga tashato. Waa sharci Ilaahay noo soo dejiyey weeyaan, waa sunna nabawiya, laakiin mahjuuro maanta laga hijroodo, ummaddu ka indiraastay weeyaan. Salaadii subax markii laga baxay buu nebigu yihi, ayaa xalay toola arkay buu yihi riyo. Shuuradii baa socota, taladii baa socota, tashigii diintaa socda. Nin saxaabada ka mid ahaayo, weliba ragga busadada ka mid ahaa, ayaa yidhi, xalay toole anoo dhinacna ka sii lulanaya, dhinacna ka soo jeeda ayaan maqlay buu yihi dhawaaq dhegtayda lagu dhawaaqaayo, erayadiina waan xasuusanahay, Nebi Allow. Markaa buu nebigu yidhi, erayadii ma xasuusan tahay? Haa. Bal erayadii xalay dhegtaada lagugu dhawaaqeed maqlaysay noo sheeg. Markaasuu sii daayey ninkii, aadaankii buu sii daayey. Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasuu yidhi Cumar bnu Khadaab, aniguna manaamka xalay waan arkay. Lix nin oo saxaabadii ka mid a isku mid bay yidhahdeen, annaguna xalay riyadaa waan ku riyoonnay. Markaa buu nebigu yidhi, adinkeenii waa kaase, laakiin aadaankaa Bilaal bara buu rasuulku ka yidhi. Shuuraa ka soconaysa maskiidka nabigeenna, tashi.
الكريمة في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada ku.